Dhiiba ayaga.
Sheekh Umul ma u dhiibaysaa? Ma kugu dhahay Sakariyoyo horta?
Oo Sheekh Umul maxaan u dhiibaa? Wiilka tolkii baa taagan meesha.
Eedo, si tartiib horta isu sugaa.
De Sheekh Umul anuu xagee ka raadiya? Anuu masiinka yare waxaan ay taraaglaha halkaa joogay. Sheekh Umul midda kale maxaa ka galay wiilka?
Hay lacagta, hay adigu hakima ku ira, hay lacagta dadaan raadsana.
Eedo, aniga bil baan hayay. Anuu Maraykan haddaan jooga lacag kama dheragsin. Anigii baa shiida noqon kara, anigii baa u baahan karo, anigii baa igu bixi kartaa lacagta. Bil baan hayay, inaan isdhaafiyo waa ku qasbanayo.
Ma aha tiri Sheekh Umul Maxamed Subeer ma matala, ma ii tira eeda, Ilaahay ka baqay. Sheekh Umul uma dhiibayno.
Yes, hadda Right now, right now baan kuleeyahay, Sheekh Umul waa nin makaahiila. Maxamed Subeer iyo Reer Cabdulla midna mas-uulka ma diinta islaamku dadka ka caawiya oo ku faafiya. Waa nin culamaa oo daaciya. He is not Reer Cabdulla, anaaba hadda kule he is not Maxamed Subeer.
Eeda macaanow, adeerkood soo qabo marka, ila caawi, ila caawi, ila caawi.
Waayahay eedo, maya, icaawi eedo, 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 icaawi waan ogolahay. Eedo, icaawi, eedo, fiir, icaawina waan ogolahay. War odagii aan wada daydayno, odagii aan wada fiirda, icaawina waan ogolahay.
Inaad
Odagii aan daydaynana ila daydayna waan ogolahay.
Odagaan hadda diidan inuu ila hadlo.
Eedo, hal mar dhegeyso. Eedo, hal mar dhegeyso.
Inkirsan lacag.
Eedo, hal mar dhegeyso. Waxaan hadda ay haysto Waxaan hadda ay haysto ani inay igu soo laabtaan ma rabo.
Labadooda qaybsaday asaga.
Number one, tanaan clear garaynaynaa, kabacdi wixii aan kula qaban karaan kula qabanaya. Laakiin muhiimaddu eedan la ii soo jeediyey aniga Sahriyuuka inaanu bannaanka ka nahay weeye, inaan isku afgaranno. Waayo tii hore eedeeda lii haysato, hadda aniga caawin baa magacayga meesha keenay, waxba kama cunin, waad ogtahay, lacag baa iiga baxday. Gargaar iyo soomaalinimo iyo tolnimaa hadda sharafteyda meeshan keentay. Berri ma rabade inaan tii kusii dhaco. Waa in marka hore tan aniga ay berri iga noqotaa, kabacdina wixii tolnimaa eeda kuma diidani, wixii adiga lagu gurayo ma diidani.
Raadiskeeda hala kala bar.
Caawin ma diidani, laakiin Sakariya Oji eed baa lagu leeyahay baan maama aniga saxiixaagaan wax ku bixiyey, tan adiga aan ku siiyeyna saxiixoodaan ku bixiyey. Maama, lacagta bil baan hayay anoo lacag la'aana oo u baahan baan bil hayay lacagta, maamo.
Ooyey, hal iga daayaan ira, waa la idiida, maxoogaan ku leeyahay dadka lacagta ma gacanta ku haya ani.
Anyway, Daahir Calasow, hal iyo laba ma dhahaysaa intaana u gudbin next step?
Aniga kama hadlaya sababta ma haysto, been ma sheega. Wixii way qasteen, waa inaan wixii soo baara.
Waaya, wixii soo baar. Intaa baaridii ka soo helaysana anigu wax eedaysanaa oonu aniga Saariyuukaynahay male. Hana jaa'ifaysanin abti, hanoo gafin. Wixii caawinaya maamadaas umaanu isaga imaano, waaba intaaba.
Odaga ilmaha aaboodna la soo qabta, labadaasba waa tuugo, hala soo qabta labadaas.
Bis labadaasaynu daydayaynaa, labadaas.
Labadooda waa tuug ilmaha aabood.
Habar
Horta Sakariyow, maamada ooyeyso oo ku dhahayso miyaana hooyo ku dhalin baad lacagta intaad dhaafisay baad adeerkii u gelisay.
Soy, aniga laba nin baa iska kay dhashay, aniga laba nin baa iska kay dhashay, hooyo ima dhalintii.
Haa, laba nin iskama kaa dhaline.
Laba nin baa iska kay dhashay. Haddaa hadalka saa u dhigto, hooyoba ima dhalinba.
Laba.
Ma qosqosla wixii horta, ma qosqosla?
Maya, fuusta la isku waxaana dee waa fuusta. Daahir, imisaan hadlayay inaadeen?
Aniga qosqosla ma raba, waxaan rabaa wax saxa oo qoftan miskiinka ah lagu caawin karo.
Saxbade, waaba saxbade. Aniga fiiri, magacayga waxay tahay.
Habar iga qalay dee, haddii kale anuma laqan sida maasha loo qalloociyey.
Maya, hadda ka hor horta ma xasuutaa ninkii la dhihi jiray ayaa la guuray inuu naag dhacay oo majaastaniya xasuusto?
Aniga anaa xasuusto, ayaa la guuray.
Majeerteen ma ahayna, waxay ahayd gabar jid waaqay ahayd.
Majeerteen buu ahaa. Siduu
Iyo Sakariyoji ee dad ku dhacdo oo wallahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa wata fuustadan aa wadaana cirka ku soo dumiya. Marka waana ku salaamayaa Daahiro, hawshaada wado.
Ayaa abti macna.
Horta wallah habaryaro inay
Iyo anaa adiga iyo
Mayna jirin, ilmaha waa wiilal Maxamed Subeer oo ilma adeertahay, maana wax liila qabanaynin oo shalayna qasab iyo jujuub ha iiga dhiibin.
Fuustadan fircoonkan hadda fuustada waaba ka riixayna annaga maama.
Oo laiga oohiyo.
Adigu kaadi bal aan ku heline, aan ku helina maama.
Maya, arrintan
Ha iiga dhiibina nimankan, waa niman jaad waa niman Ilaahay
Hay'adee ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Hadda wixii baa ilaahay noo diiday
Hooyo adiga muudgal, hooyo adiga muudgal, maxkamadii ba ag fadhidaaye, waa lagu dhegaystay muudgal, waa saxan tahay.
Zakariya maxaa u degatay inaad joogto? Maama, ani ma hadli karaa? Daahiro, ma hadli karaa?
Muudgal markii la
Aniga xoog baa la ii sheegtay, laakiin Ilaahay baa jira.
Waa ka shaki, waxaana ka shaki keliya xanaaqiisa, xanaaqiisa too much waay.
Dhegeyso, Daahiro, ma hadli karaa walaalo?
Haa.
Zakariya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, ee dambe maqashaa?
Daahiro.
Hadda lacala hadda adigana horta qofkaan
Aan hadle bal walaala, hal mar aan hadle, dhegeyso. Horta saan wada ognahay Soomaali Maxamed, wiilkan qolkii Jabra ayaa loogu aruuriyey lacag 17,000 ah.
Adiga hawshaan maxaa ku geli Saariyuka ii shartaas fahansii.
Dhegeyso, hawsha waxay geliyaan kuu sheegaa, dhegeyso. Wiilkan videoga ugu horreeyay anaa kasoo qabtay anoo jooga xeryaha qaxootiga. Markaan kasoo qabtay maamadan wiilkeedii aragtay, meel anoo maraayo oo gaari wata ayaa wiilkan igu soo orday. Markuu igu soo orday oo aan wareystay, videogiisa aad u ii damqiyey. Kadibna waan soo duubay.
Yacni asaga oo maaragtay maxaa la dhahay, dee wixii lasoo duubay waa wada aragteen videogiisa ani aan soo dhigay, qof walba wuu arkay, 1-2 million ka badan aa fiirsatay. Dadkii baraha bulshada ku jiraan ay u kacaan Jabra iyo dad badan oo samafalayaal ah aa ila soo xiriiray. Waxaan go'aan ku gaaray inaan Jabra yacni warkiisa aan dhegeysto. Dad badan oo samafalayaal ah ii imaaday, ani cidna ma raacin. Wuxuu igu dhahay, wiilkan waxaan u baahanahay inaan caawino Jabra iyo dad fara badan yani aa message ii soo qoray. Fine, waayahaan dhahay, waan caawinaynaa, maadaama aniga dee aan videogii soo duubay, ehelna aniga aan nahay, dadna aan ugu xigo oo aniga uu ina adeerka yahay, hooyadiisna ay ila soo hadashay, madaxa ka jaray oo maaragtay sii hayay. Aniga shaqadeydaan ka tegay, gaariyaan qaatay, waxaan ugu tegay xerada qaxootiga. Markii aan ugu tegay wiilkan isla habeenkii, aniga oo aan iska siibin dharkii aan qabay oo yacni inaan musquul galo ama salaad tukada mooyaane meel kale aan ku leexan, inaan habeenkii oo dhanna u taagnayn meesha lagu caawinayo iyo meesha ay maamada ku kalsoon tahayna waa la weydiiyey. Habeenkii buuq badan bay maamada maaragta meesha ka dhashay. Anyway, waxaa la isku raacay in qolka Jabra loogu aruuriyo wiilkan lacagtii. Waa loogu aruuriyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ummadda Ilaahay waxaa uga soo qaadi karaa looga soo qaaday lacagtii. Markii lasoo saaray oo aniga ilan Kenyan joogaa, qol aan leeyahayna lacagta looguma shubin, qolkaasay maamada ku kalsooneed Jabra oo loogu shubay. Wiilashii waa dadaaleen. Jabra wuxuu sameeyey lacagta xataa lasoo diraayay, yani asaga ayaa ka bixiyey, yani xataa xawaaladii, everything, wax walba, yani lacagta iyadoo sideeda oo clean ah bay ku dadaaleen ninka la dhaho Jabra iyo Zakariya in ay lacagtii maaragtay maxaa la dhahay soo clear gareeyaan oy soo bixiyaan oo akawnada ay kasoo saaraan. Lacagta waa lasoo bixiyey, waa lasoo nadiifiyey. Maamadii aan la tashanay, maamadii waxay tiraahday, maaragtay maxaa la dhahay, aniga laftirkeyga waa xanuunsanahay, lacagaan u baahanahay. Zakariya oo wuxuu yiri maamada waa in wax la siiyo, maadaama iyadana ay dee maaragtay maxaa la dhahay saan ay leedahay. $5,000 aa la dhahay maamadii u dir. $5,000 aan u diray. Caddayntii waxaan ugu diray Zakariya, waxaan ugu shubay maaragtay maxaa la dhahay account wadankii ay joogtay. Maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo hartay 12,000, 12,000 ee soo hadhay. Dadka meeshan dega Kenya, qabiilka la dhaho Maxamed Subeer, reer Cabdille, lafta ugu laandheeraysan ee ugu waxbarashada badan ee yacni wadankan Kenya meelaha ugu wanaagsan ka shaqeeya, ama security ha ahaadaan ama commander waxay rabaan ha ahaadaan, waa lafta uu ka dhashay Maslax. Reer la dhaho Ugaas Guuleed oo caan aan dhale oo la garanayo oo maaragtay maxaa la dhahaye dowladda meel aysan kaga jirin, especially security-ga aanan jirin oo wax laga qarin kara aysan jirin. Right now aniga halkaa inta iigu yimaadaan jawaan igu ridi kara reerkan ka dhashay, ma fahantay? Haddii wax la dhacaayo iyo haddii wax la waxaynayaba clear waa. Caawna meeshaan way dhegeysanayaan dad badan oo dowladda Kenya u shaqeeya, dhegeysta live-ka iyo waxa laga hadlayo. Wiilka Kenya jooga, anoo lacagta soo qaaday Kenya jooga, xawaaladii caddaynta ahayd oo aan kusoo qaadaa lahayaa, eedda meeshaan ugu diraan haayaa, odayga meeshii loogu dhiibay, wax kasta waa lahayaa, ma fahantay? Iyadoo cid kale soo gaarin ayagaaba caddayn karaba, caddayntiina waa lahayaa. Waxaa dhacday marka markii 5,000 maamada aan u diray, waxaa noo soo hadhay 12,000. 12,000 waxaa ka tashanay aniga, ninka la dhaho Zakariya, eedo oo qadka ku jirtay, yar kale oo xildhibaan ah oo maaragtay maxaa la asagana cidda ah, iyo maaragtay senatorka Culow. Horta Culowga ay kuu sheegaysa waa garanaysaa ayaan u malaynaya. Culow waa taqaanaa, Daahir Cali Sow Culow waad garanaysaa, waa nin madax ah, waa nin sharaf iyo karaamo leh, waa nin maanta isaga keligiis awoodo in uu $30,000 uu dhigo, yacni qof macnaha siyaasi ah oo la garanayo oo caan ah oo wadankan laga yaqaano waaye. Marka waxaan yacni u doorbidnay oo aan maaragtay u go'aansanay annaga iyo eedaba in aan u dhiibno Culow, maadaama the safest place uu yahay inaan u dhiibno. Macnaha dad badanaa laga yaabaa dee oo TikTok waxba maaragtay TikTok aana la isugu yimid inaysan garanaynin baa laga yaabaa qofka historigiisa, qof yacni u dhimanayo maaha. Hawshaasna isaga way ku cusleed, waayo qof madaxa oo danihiisa iyo buuqiisa ay ka badan yihiin waayo. Laakiin annaga yacni maamada qasab ay nooga dhigtay oo dhahday ma aaminsani adeerka wiilkan dhalay iyo reerkan way dayaceen. Taas waay annaga aan u dhahnay waxaan rabnaa inaan annagana qof yacni mas-uul ah aan u dhiibno lacagtan 12,000 ah. Waxaa dhacday marka inaan u dhiibnay Culow. Culow markii aan lacagta ku wareejiyey, anaa ku wareejiyey, wiil kalaa ila jooga isagana oo reer Cabdillah ah oo xildhibaan ah. Lacagtii wuxuu qaaday Culow tallaabo museygii adeerka ahaa oo cunuga nooga soo watay Ifo markaan joognay ah oo aan live-ka ku jirnay morningkii. Waaga markuu baryu noo imaada adeerkii, because dee qayladii aa badatay, moogtahay midhihii meel walba waayo ilmihii saan maxay u dayacan yihiin wixii. Adeerkana waa nin waayeel ah, way ogtahay maamada, yacni zaa'id nin u weyn waaye, musey cimri ku jira waaye, qof oo dhalinyaro iyo qof qayilaya iyo waxaas ma ahan. Wiilal waa dhalay, way akhristeen, dadka wadankan way akhristeen, nin walba busy waaye oo yacni mashquulkiisu busy ku yahay. Marka museygiyaa imaaday, museygiyaa nagula dhigay Daahir Calasow. Wiilkii hadduu gacanta qabsaday qofkii adeerka ahaa walaal oo dhalay, Waxaa la dhahay ninba nin baa kaa xigay, xaal ha loo celiyo. Haddaa caawi soo hor istaagto oo adiga oo dhacdhacaysa aan ku qabto, qofkii Habar Gidira ee kaa xigay hadduu gacanta ku qabsado, dee kuguma qabsan karin. Marka adeerkiyaa imaaday, macnaha yacni waxaa imaaday qofkii lahaa qofkan, maaragtay, maxaa la dhahay, buddhigihiisa qofkii ahaayaa imaaday. Museygii adeerkaha waa ku wareejinay, waa soo kaxiyey wiilka. Yani Maslax keligiis ma aha, wiil kaloo ka daran oo walaalkiisaa jooga, Cabdiqaadir oo xanuunsan. Labadii wiil buu soo kaxiyey, gurigiisa gaarisuu keenay. Anna waan soo gudbay, gaarigaygaa soo qaatay, waxaan imaanay Nairobi, kuma leexanin, sidii kusoo kaxaystay museyga. Markaas waa markii hore, ma ogtahay, sheekada waa yani geesa gadaalaan ugu laabtay. Waxaa dhacday marka 12,000 oo lagu wareejiyey, markii Gaaris ay ilmihii ay joogaan oo la keenay, wuxuu la hadlay museygii, uu la hadlay yani senatarkii aa la hadlay Culow. Wuxuu ku dhahay wiilashaan hala xareeyo, meel Gaaris ku taalaa lagu xareeyey. Markii lagu xareeyey 4 biloodaa laga shubay lacagteeda. Markii laga shubay oo meeshii lagu xareeyey 4 bilood ay ku jiraan, eedo waatanaa way maqlaysaa, waxay dhahday yani maaragta maxaa la dhahay, Maslax wuu fiican yahay, ha laga soo saaro meesha, waxaa la rabaa inaa loo gado, ma inaa yani I mean gaari loo gado, darawal waaye uu shaqaysto. 4 bilood markuu ku jiro wuu soo baxay, wax yaruu banaanka jooga, waata maamada waa lagu celiyey. Waxaa dhacday marka maamada inay markasta kusoo celcelistay oo qaylada lacagtiina Culow waa markaas haaya, haafaa la bixiyey, ilaa 3000 4000 camalaa ku baxday. Maamada marka museyga Culow way wacday, zaa'iday u wacday, way wacday, way qaylisay, waa la dhacaya wiilkayga, maaragta maxaa la dhahaya, saan waaye. Maslaxna maaragta maxaa la dhahaya, yani wiilka kale wixii la siiyey iyo wax walbuu sameynaya. Meeshaana Kenyana waxaa waaye meesha qofka markii lagu xareeyo waa taqaanaa Daahir Calasow, waxaa waaye waxaa loo baahan wax la dhaho safety. Yani waxay dareemi waayeen in yani waa la celin waayey. Markii la celin waayey oo banaanka loo soo bixiyey oo iyadiina ay hadasho ee museygii adeerka ahaa eedda ay leedahay wiilkayga wuu fayow yahay, waxaan rabaa in gaari loo gado oo yacni meesha lagu xareeyo driving license laga barto oo license uu qaato. Museygii waa soo baxay. Markuu soo baxay isla habeenkiiba waa la qabtay. Yacni dad askar ah oo waxaa qabteen asagoo oo banaanka marmaraya, yani oo socdo, yani familkooda ah, waa la wacay, senatarkii la wacay, waa la qabtay. Lacagu meesha ugu diro waxaa la dhahay waay maxaa dhacay, muxuu usoo baxay? Waxaa la geeyey, wuxuu yidhi aniga wax aan qabo ma laha, waan fiican, wuuna soo fiicnaaday. Markaas maamadan waxay tiri waxaan ku kalsoonahay in la geeyo wiilkayga yacni meesha gawaarida laga barto oo wixii usoo harana gaari loogu gado. Meeshii yaa la geeyey. Meeshii markii la geeyey, lacag yacni maalintii wuxuu siinaya museyga 400 camal ah, $4 meelahaas u dhiganta. Markii lacagta la siiyo oo la dhaho ku qureeco oo meeshaan joog, gawaariga yacni laga baranayo ha ka bixin, markii la dhaho wiilkii kalena daawadii waa u socotaa yaa kan kale, because wixii waa ilaaba daraagiskii, wixii dhan way ka bixeen, wixii dhan Maslax wuxuu ku gadanayay museyga siduu ii sheegay. Ilaa ani follow up aan ku haya, waa wareysana, ani Kenya jooga, waa u tagaya, saacaday ii jiraan. Hadda right now one hour ka hor waa isla hadleen museyga. Wuxuu dhahay yani wixii wuxuu ku gadanayaa, yani maaragta maxaa la dhahay, wixii uu ku gadanayaa drugskii iyo wixii wax ka reebaya malaha iyo qashinkii wuxuu cunayo ku gadanaya, meesha wuxuu ku seexanaaba. Ninkii wuxuu dhahay bilaashaa lacagtu bixinaysaa, ninkaan hurdamaba ka kacaya, intuu xaafadda kasoo socdayba bahashii cunaya, meeshuuba ku seexanaya, wax uu baran kara ma lahan. Dee why are you wasting your money? Lacagta maxaa iskaga khasaarinaysiin, see waay? Museygii marka wuu ka joojiyey meesha. Markuu ka joojiyey waxay isku qaadatay muddo gaaraysa ilaa 6 bilood, 7 bilood buu programka iska daba wareega, 2 bilood oo banaanka jooga, 4 bilood oo toos u xareysnaaya isku qaadatay. Waxaa dhacday marka museygii in uu wiilkii baxsaday oo faraha laga qaaday oo qof kasta uu video kasoo duubaa, qof meeluu aadaa video ka duubaa, meel kaluu aadaa video ka duubaa, meel kaluu aadaa video ka duubaa. Ani waa tegay, Gaarisaan tegay, yani meesha lama geli karo, waqti loogu talagalay basaa la booqan karaa wiilka. Maana soo arag, ma soo booqanin, waayo iskama geli kara meesha markuu ku xareysnaa. Waa maamadana waan u sheegay. Marka maamada iyo museyga waxaa ka dhexeeya dagaal, waa dareemi kartaa Daahir Calasow, yani wax maaragtay family, yani wax ka dhexeeya, wax ayaga u gooni ah oo ani aan war ka haynin oo Zakariya war ka haynin oo senatarka Calow uusan war ka haynin oo family ahaan ah oo ayada ay sheegaysa annaga aan garanayn inaa ka dhexeeyo. War iyo dhammaantiis wiilkii banaanku usoo baxsaday, wiilkii kale waa roon yahay, waa daawoobay. Intii hore waa la soconay, step step asaas laigu soo gudbinaya wax walba uu sameeyey. Colow go-aan wuxuu ku gaaray maadaama maamada ay qayliyeyso oo la kari la-ayo oo leedahay wiilkaygii dhibaataa haysato, wiilkiina uu soo baxsaday, asagana uu yahay qof busy ah, in museyga lacagtii uu ku wareejiyo. Dhowr kun basaa laga isticmaalay 12,000 lacagtii oo gaaraysa, waxay gaaraysa adiga milyan iyo waxaas gaaraysa ayaa wuxuu sameeyey documentarygii wixii hore uu ku bixiyey Calasow iyo kan iyo xataa M-Pesada wuxuu ku diray, everything oo cadayn ah oo stampka saaran yahay, bangiga laga soo bixiyey, sidii loogu wareejiyey, macaa museyga codkiisa dhan uu iisoo diray. Aniga waa hayaa, waa u diray Zakariyo. Museygii waan wareystay, lacagta sidii loogu wareejiyey. Markii loogu wareejiyey museygii waxaa dhacday In uu dib u isticmaalay, yacni driving license waxyaalahaas uu ka isticmaalay. Saacadan la taagan yahay lacag $5,000 ah markaan sarifay iyo jajab uu u haayaa museyga. Museyga waa waayeel duq ah, adeer kalena ma lahan. Hadda saacadan la taagan yahay waxay ii sheegeen Ugaas Guuleed iyo museyga in yacni dad security ah oo maaragtay, maxaa la dhahay, dowladda Kenya u shaqeeya ay ku daba jiraan, oo yacni wiilkan maalin aan la arkayna, habeenkiina videoyo laga duubaa oo yacni ayaga ay raadinayaan, ay rabaan meel la dhaho Madaari aan kuu dhameeyo inay ku xareynayaan ay ii sheegeen.
Okay. Waa fahmay. Dhegeyso.
Ma fahanta? Dadaa ila hadlay xataa oo commander ku jiro.
Okay, nambarka Colow ha la ii soo dirto kow marka qaladka dhacay.
Lacagta dhagayso marka qaladka dhacaan kuu sheegaa, shilin lama dhicin, shilin lama dhicin, laakiin dhibka jiraa waxaa waaye maamada iyo daba isku yihiin iyo ciddaa isma arki karaan. Annagana magaca annagaa la rabaa meesha in lagu jaayifeeyo, which is impossible, aana yeeli karin.
Okay, dhegeyso.
Hadda saacaddaa la taagan yahay wuxuu haayaa museyga adeerkiis 5,000 iyo something uu haayaa, wiilkii kalena wuu haayaa, waa la daaweeyey, drugska way ka baxeen. Qofka dadka bini'aadanka isku mid ma ahan. Wuxuu leeyahay yacni cunugan waa kari weynay, darbigiyuu ka dhacayaa. Markii horena zaa'id waxaan u isticmaalay meeshii ay dhahdo ku dayana, intii uu dhexda uu sii socdo bahashii uu isticmaalayaa. Reerkan waxaa waaye, maxaa la dhahay, aniga waxaan isleeyahay yacni wax kaloo gooni ah baa jira, laakiin lacag maahan la dhacay iyo waxaas. Lacagta intaa 12,000 aheed,
Okay, waa yaabay maqle.
Waayo
intaasaa laga isticmaalay, intii kale waa la hayaa.
Okay, maqle, markaa dhegeyso.
Haya.
Ka hadlaynaa moogtahay.
Nambarka kale waa hayo, waa kuu soo dira, Daahir.
Kow cod dhegeystay oo Sakariye Oji iyo maamada. Sakariye wuu aamini waayey maamada wax ku wareejiyo, wuxuu ka doorbiday inuu qof kale ku wareejiyo. Maamada waxay codsatay Sheekh Umul oo la og yahay wixii loo dhiibay in loogu tagayo. Sakariye wuxuu dhahay Sheekh Umul waa nin makaahiil muqaabal Maxamed Subeer ma aha. Waxaan ku wareejinayaa.
Ayadaa dhahda Colow waa loo dhiibay, maxaa oo ku aamin qabtay? Colow waa qof aamin oo madaxa.
Dhegeyso,
Colow waa la isku raacay in loo dhiibo, soo maaha?
dhegeyso, hadde
Waayo qofka ehelkiisi haddii loo dhiibi lahaa ayaa loo dhiibi lahaa.
Calasow nin aniga fiiriday Daahir Calasow, haddaanu ree
Ma
Boqol saara qabyaalad u socdo.
Cabdilanahay, Sheekh Umulkeena waa Colow. Colow weeye Sheekh Umulka ree Cabdilla, anaaba hadda kulaba Daahirow.
Saara tuug way.
eedda ani eedadaya taa waxaad rabtay idhah. Aniga ma taqaannaa haddaa i caysid waxaa rabtay igu dheh, laakiin aniga aana tuug ahayn.
Waxaa la rabaa marka hadda inaa Colow la macaamishaa la rabaa Sakariye, waxaa xaday kartaa.
Aniga waa ku duceeya, laakiin si
Ani eedda macaanay hay aflagaadaynin horta kow dheh.
ani adaa waxa dhacday
Aniga eedoy eedadayaa tahay, hay aflagaadaynin.
lacagtooda dabagal, eedoy dabagal, Ilaahay dad kuu dabagal.
Daahir Calasow hadda waxaa ii dhiman dhalfada intaan la soo baxo inaan fuustadii ku kaadiyo, waayo ma rabtid
Doctor Xabeeb oo laigu xareeyo waa diiday, shaqo kumaliyaa tiri,
Eedo, eedo, fiiri, eedo,
sida aa wax u wadno.
kumali
War annaga ma lacag baa cunay?
eedo, i dhegeyso. Waraa Zakariya, naga aamus, i
Annaga ma lacag baa cunay?
gal in lagu sameeyo ee islaamnimo ah.
dhegeyso. Fiiri eedo, aniga wiilkaaga wuu xanuunsanaa wiilasha.
Wiil lagu xareeyo male, baabuur la baraayo male, banaanku jiifaa banaanka. Markhaatiyaan keenaa intaad, wallaahi Gaaris dad joogaan keenaya haddaa saa u hadashay.
Haye, fiiri Daahir Cali Sow, su'aalaan ku weydiinayaa. Laba wiilay ahaayeen, labadaba way xanuunsanaan, Cabdulqaadir iyo Maslax. Cabdulqaadir aaway? Cabdulqaadir wuu fiican yahay, way hayaan, gacantay ku hayaan sawiraantooda intay xariisnaayeen dhan waan kuusoo diraa. Fiiri, wixii la siiyey waa aqbalay. Wiilkan waa la kari, waa asaa darbiga ka booday, waa sidii adeerka noo sheegay.
Ilmahaygaa lagu soo celiyo, qalin baa nahay. Aabbahanoo dhinta muuna aasin, way istili jireen, hal bay ahaayeen.
Eedo, siduu noo sheegay waxaa samaysaa ma taqaannaa? Fiiri qof
Sababtaa ugu dhiibteen, sababta Colow ugu dhiiba waa in adeerkiste. Muxuu ugu dhiibayaa? Cun asagaa yiri, asagaa yiri dhar ku furo.
ee adi sooma dhihin eedda, adi sooma dhihin qof mar adeerka ha u dhiibin.
Wax baabuurka maray male, kitaab baan marayaa, kitaab.
Fiiri eedo, sooma dhihin adiga idin maqlaya, aniga qofka waa
Wuxuu baabuur ku xareeya male, wuxuu dharsiiya male.
Hadda hadalka aniga isii maanta oo dhan waa aamusana, waa idinku caajisa i dhegeysanay.
idinkula jire.
Hadalka ixtiraam ma lihidiin. Dhegeyso niyow, ilaah baa runta lagu jecel. Haddaan garta qaado niyow, ani malihii Sakariya waa xaday, malihii Sahra UK waa xaday, laakiin qaladaa dhacay ama sax bay ahayd oo qalad maba dhicine, in la saxay u baahan tahay. Sakariya Oji maamada ilmaha dhashay waxay ku tiri lacagta aniga isii. Wuu ka leeleexday, wuu aamini waayey. Waxay tiri Sheekh Umul iigu dhiib. Wuxuu yidhi nin muqaabalo waaye. Wuxuu yidhi annaga haddaan nahay reer Cabdulle, Sheekh Umulkeenna waa Colow, lacagta Colowba u dhiibay Sakariye. Waxaa laga rabaa Sakariye marka, maadaama isaga uu nin reer Cabdullaahi yahay, maadaama lacagta uu isaga Colow ku aaminay, maadaama Colow uu Sheekh Umulko reer Cabdulle u aaminsan yahay, inuu Sakariye arrinta farageliyo, inuu dhaho hawsha xagee mare, ribood ka keeno, Colow la hadlo ayaa laga rabaa. Maaha inaa waxaday, maaha in Saariyigu waxaday.
Waayahay, ma i weydiisay hawsha xaggay maraysaa? Ma igu tiri farageli? Ani mar labaad baa ku celinayaa, Sheekh Umul iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil iyo Shibili ba aniga Colow baa ii ah. He's my fucking adeer haddaan kuleeyahayba.
Kow.
Cabtooy hadduu yahay asagaan ka aaminsanahay ani ayaga.
Kow.
Asagaa adeerkay ah, asagaan hubaa, asagaan ka soo qaaday.
Haye.
Taa ma aha in ceeb laga dhigo, ma aha haddii aniga sarqaanka reer Cabdulle baan ka aaminsanahay sheekha qabiilada kale.
Kow.
Nin run nin lalama dhuunto xaqiiqda niyow.
Kow kow.
Anu qabiili baan ahay. Okay, haddii la yidhaha war arrinkii aanu hubinno iyo lacagtii sidee wax la yeelay, waa tashi guud oo gooniya weeye. Laakiin
Maya, laakiin ay haddaa aaminsan tahay qofka aa aaminsaneed hadduu wax qaldo waa inaad sixi kartaa, mogta aa ka daba jiri kartaa.
waa sax, waa sax. Aniga wax qalad miyaa la ii sheegay? Anigii baa dhacdhac iyo qababax la iila soo galay. Anigaa wax dhacdhac ii sheegay.
Yaa kula soo galay?
Fiiri, waa qolkii Daahir Cali Sow abti, fiiri, waa qolkii shanaad ee barnaamijka lagu furo oo hulka
Maya, aniga dhexdeeda marka meesha waxbaa hadda laguma dhihin ilaa hadda, laakiin waxaa lagu yidhi ninka adiga aaminsaneed wixii loo dhiibay, waxay maamada horteeda ku weydiisay Colobow lacagtaa u dhiibtay ninka meeqay ahayd?
Waxaan looga jawaabi karin baan Daahir oo abti kuu sheegayaa, haddaad rabto inaad wax fahanto weeye.
Colow nambarkiisa kuu soo dira wax.
Fiiri day, marka mid inta la daweeyey gacanta lagu hayo caafimaad qabo, midna la kari waayo uu dhumayba habeen intuu iska dhaqaaqay, marba qof guri ku haysto oo marba qof soo duubayo in adeerow, marka lacagtii laleeyahay war intanna way baxday, rasiidadii waa tan, intanna kaash baan u haynaa marka laleeyahay.
Keena rasiidadii, keena oo ku baxday wiilasha.
Keena maxay tahay?
Cabdulla cararayso, ma ree Cabdullaad ka aruursay marka hore mise Soomaali weyna ka aruursay?
Ma Habar Gidir miyaan ka aruuriyey marka? Yaan ka aruuriyey?
Maya, lacagta ma Soomaali weyna ka aruursay mise ree Cabdulla ka aruursay?
Maya. Waa Habar Gidirtan muud ku gur, Soomaali soo qaqaba marka halkan Soomaali keen.
Maya, adi su-aasha guddi ka jawaab, geesinimo yeelo.
Daahir Calasow, lacagta Soomaali baan ka aruuriye, laakiin Habar Gidir baa rabta inay xisaabiso.
Lacag Soomaali weyn laga aruuriyo Sheekh Cumar see loogu aamini waayo? Waa Soomaali weyn.
Okay, lacagta yaa loo aruuriyey?
Haddaa rabtaa ree Cabdullow subsub, maya.
Lacagta nin baa loo aruuriyey, nin baa loo aruuriyey, ninkana qabiil buu leeyahay.
Colow, lacagtaanu ma aha lacag ree Cabdulla aruuriyeen, siisaba ma aruurin. Lacagtaan Soomaali weynaa aruurisay. See ay dhigi kartaa marka lacagta adiga allaadheernimo ku aruuri weysay oo Soomaali wiil ilma xanuunsan u aruurisay? Afaki waxaa ii ah aniga Colow, Colow baan ku dhiibaa abiyuuska intaa leeg, lacagtaada maa iska leh?
Haddaaban kuu sheeg, haddaan lacagta ma adiga Daahir Calasow baa iska leh lacagta? Ma adigaa iska leh?
Soomaali weyn
Nio fiiri, adigu lacagtan iyo cambuuladaadii baa kala garan la'dahay. Lacagtani wiil baa loo guray, Colow baana adeerkii ah, anaa mas-uul ka ahaa, Colow baana aqaanaa.
Habartii dhashay.
Wuu xanuunsan yahay, in la daaweeyaa la rabaa, waana nin rag ah.
Maya, sidee lacagtu Habar Gidir
Ninkii dadka oo qaban lahaa, fiiri, yaa cunugan dabageli lahaa in adeerkii dhalay, fiiri.
Saara UK, Saara UK, lacagta
Adeerkii dhalay haddaa loo dhiibo, yaa geyn lahaa wiilka meesha? Ii sheeg, yaa hayn karaa ninkan? Soo inuu qofkii dhalay loo dhiibo ma aha.
Ilaahay baan ka baqaynaa mase sunna camalahaynaa? Haddaan Ilaahay ka baqno, lacagtan muxsiniin Soomaaliyeed ayaa wiilasha xanuunsan ku sadaqaystay. Nad reer Cabdulle, nad Maxamed Subeer, nad Ogaadeen. Sidaa darteed mas-uuliyad baa idinka saaran bini'aadanimo, Soomaalinimo, inaad sidaad ugu ixsaan fasheen.
Su'aal baa ku weydiinaya abti, su'aal baa ku weydiinaya.
Arrintaa u xalisaan.
Lacagta yaa, Daahir, su'aal baa ku weydiinaya, lacagta yaa loo aruuriyey nin xanuunsan?
Haa.
Ninka xanuunsan yuu yahay? Soo reer kama dhalanin?
Reer buu ka dhashay.
Reerkii soo maaha.
Okay, Reerkii uu ka dhashay baa xanuunkii iyo wiilkii iyo stresskiisii iyo lacagtiisii iyo futada aabihii ba isku haysto. Maxaa annaga naga galay marka?
Okay, marka Sakariya sog, Sakariya, markaa lacagta aruurinaysay, ujeedkaaga ma waxaad Ilaahay dartii iyo ilmaha xanuunsan inay ku caafimaadaan maad u aruurinaysay, mise inaad nin reer Cabdullah ku sharafta aa u aruurinaysa?
Iyo in uu wiilka lagu daweeyo wax loogu qabto.
Hadda wiilkii ku daway, hadda lacagta wiilka ku daway.
Fiiri Daahir Cali sug, Sakariye, wiilka walaal wuu xanuunsan yahay.
Dadka lacagta xaq u lahaa ku daway. Sakariya Horta.
Maya. Dhegayso, fiiri, ninka la dhaho Daahirow, wiilka wuu xanuunsan yahay, lacagtiina waa la hayaa qofkii.
Lacagta laba ninoo xanuunsan dartooda lagu aruuriyey, hooyadeed ha u dhiibin, adi ciddaartuu dhiib, laakiin natiijada lacagtii ciddaa u dhiibtay itusi. Haddaad cidda aaminsanayn inay ilmaha wax u qabanayso inaa u dhiibto
Daahir, waa tan natiijadii, waa tan soorta hadda lagu akrinayey.
Hadda natiijada keen.
War dee 5,000 maamadaa qaadatay, fiiri.
Walaal dhegayso, fiiri Daahirow, usug usug walaal, lacagta markii la aruuriyo, Maslaxna halkan uu taagan yahay, uu xanuunsan yahay oo nin raga uu yahay oo weliba maskaxiyan u xanuunsan, qofka haynaya, xirxiraya ee geynaya, ku xaraynaya ee enerjigiisa ku bixinaya ragga ayaa waa ilan.
5,000 maamadaa qaadatay.
Zakariya halkaasuu joogay, Jabraana halkaasuu joogay, dadkii waa aruuriyeen lacagta. Soo in qof ehelkiisa loogu dhiibo soo maaha? Soo maama maana wareysanay, soo may dhihin adeerkii ha u dhiibina?
Natiijada tus marka.
Soo ayaga may dhihin ha loogu dhiibo ninka la dhaho Calow ha loogu dhiibo, soo ma dhihin?
Waa mahadsantihiin.
Yaa hayn lahaa?
Iyo adigaba waa mahadsantihiin, wax fiicanaad samayseen. Lacag qol bay soo fureen, waqti bay geliyeen, lacag bay aruuriyeen. Adoo gabadha samafal waa lagala tashtay. Waxaan rabnaa lacagta umma Soomaaliyeed ka aruurseen, lacagtaa Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Umar u diideen oo tirahdeen loo dhiibi maayo, qofkii ka fiicnaa ee loo dhiibay wixii uu ku qabtay iyo natiijada ka soo baxday yaa rabnaa inaad nala wadaagtaan oo na tustaan.
Waaya Daahiro, aniga may maqlaysaa? Lacagtii Colow baa loo dhiibay, asaga lambarkiisaa lagu siinayaa. War lacagtii maxaad ku qabateen? Xageed?
Nambarka anaa u diray.
Colow jawaab dee inaadeer meeshan diinta aabe markaad wax ka afgaran weyso, war annaga Colow noogu yeer, annagaa ka dambayna wixii Colow ku lumaa.
Bas, marka Colow Daahir waa haysaa.
Laakiin meeshani annaga qof kasta oo cabtooy ah iyo dhooqaysta kasto intuu muud ka soo baxda ugama ku waasho waa dilaa kanaama lacag u aruuriyeyba. Dadaalka waajibkayga anugu waa kan inaan dilayahay baa waxaa ileedahay ninka Kenya joogo ee wiilka adeerkiisa lacagtii meeshuu geeyey maxaa ugala soo xisa?
Hal mar
Anugu ma xisaabiyaha dadka iyo dadka isdhalay baan ahay? No, War aniga lacagtan waan isdhaafiyey, meelay labadooda ogol yihiin baana isku dhaafiyey. Haddii shalay maamada aynan dhihi lahayn, aynan ku qanacsanaan lahayn lacagta inaan u dhiibo wiilka adeerkii, hadduu cuno anigaa laygu yeelan lahaa. Laakiin way isku aniga lacagta haddaaba kuu sheegayaaba, anayba si fudud igu dhaaftay inaan dhinacayga goostay ahayd.
Hal mar anaku hadalka maamsiisaan anaku daaqadan
Hadduu odaga cunayna good job, annagaa
Hadalka waxaa u
saaranahay fikrad baan leenahay.
wallahi lacagta
dhalatay day fiiri, aniga qamar jirimaa u dhalatay, aniga kaan bi'i karo. Qofku wuxuu u dhashay keliya adeeg iyo geesnimta ka jirto iyo beer adeeg u dhashay, aniga kama bedeli karo. Aniga kuguma samayn karo Putin mihi janji inta brumkasi wax kale kuma geli, kuguma rakibi karo. Dhegeyso, waxa weeye abti, ninkaas Soomaali weyn ilmahan xanuunsan Soomaali weyn baa wax u aruurisay. Reer Cabdulla wax ma siin, Maxamed Subeer wax ma siin, Ogaadeen wax ma siin. Waxa loo aruurinaya waxay ahayd in qofkan xanuunsan lagu daweeyo.
lacagtaan ugu dhiibi lahayn, ma Soomaali weyn baa ugu dhiibi lahayn? Because Soomaali weyn baa aruurisay.
Horta hadalka aan dhamaysto.
Haye.
Waxa ilma waa la yaqaanaa, qofka ugu dhow bini aadan waa hooyo. Waa ku dhegaysano codka hooyo ku aamini wey.
Hooyo lama joogto abti, lama joogto, inteeday goosatay.
Hadda hadalka uga bax Sakariya kuusoo kufiye.
Hadalka iga reer Cabdullaahi u geysa lacagtii, xisaabtan baa lagaa rabaa. Marka ninkii adiga aad aaminsaneed saa lacagtu ma idinka ma aruurinaya, Soomaaliya aruurse. Ninkii adeerka ahaa ee familkaaga ahaa ee aaminsaneed, maamadiyaa wacday, waxay ku tiri meeqaad iigu dhiibtay sheeg. Wuxuu ku yidhi ha i weydiinin. Meeqaa u dhiibtay ninka? Ha i weydiinin. Haye walaalo, wax xalli ma xalinayo. Xaggee u socotid haddii aad qaldan tahay, haddaad saxan tahay?
Intaa makaaga jawaaba Dairow, intaa makaaga jawaabaa.
Bool aan kuu dhigi, ka jawaab bool.
Ka jawaabo, fiiri. Horta maamada iyo wiilkan iyo Colow waa la kala dhintay, horaa laysu caayey, waa laysku wareeray.
Boolaan kuu dhigi.
Waxaani markii koowaad iyo markii labaad maaha. That's why uunan hadal saxa maamada Colow ugu oranin. Okay, lacagtan ah ee cidda ee ninaa ku kalsoontoo laandheeraha ugu dhiibtay, aniga ogolaashaha maamadaan ugu dhiibay. Ayadaa igu tiri hayo hooyo u dhiib, waa ku qanacsanahay, anna intayda isii, inta wiilkana odaga ugu dhiib. Ogolaashaha maamada baan aniga lacagtaa ku dhiibay. Bool baad sheegaye, futada awogin tuura haddaa rabtaan marka.
Okay, anaa waxaana maqan 7,000, saa sheegtayna 5,000 baan haynaa baad dhahdeen. Hooyadii nabigeena Maxamed salawaatullahi waxaa
Shanta kun yaa haya? Yaa haya shanta kun? Yaa haya?
Shan kale xitaa anu war uma hayo, shantaanaba war u haynba aniga.
tiri Saare UK baa tiriye hadalka Saare UK baa tiri shan kun baa la hayaaye.
Shanta kun adeerkaa hayaa la yidhi niyow adeerkaa.
Waxba looma dhiibina, 5,000 isku daaweysa, qalliin bay martay maamada, iska daa.
Mada shan bay laabta ku salaaxday.
Ma adigana shan
Adiga